Wuxuu hadalkii iigu soo afjaray, talaan ku siinayaa e, weligaa u hoggaansanow askartan oo iminkana qolkaa kugu celin doonta. Nabadgelyo. 229 lixdaa sannadood waxa aan dib u arkay laba ama saddex goor oo dambe. Marka koowaad waa habeenkii lala cararay isbitaalka Baydhabo. Mar kalena waa kol uu soo akhristay warqadihii aan u kala diray Siyaad iyo Samatar oo intuu ii yeedhay uu ii sheegay in aanay habboonayn in aan madaxweynaha sidan ula hadlo. Waxa aan ku deedifeeyey in wixii ila quman aan sidaan doono u qorayo ee ay isaga u taallo inuu warqadaha u diro cidda ay ku socdaan iyo in kale oo taasi ay hawshiisa tahay. Kulankayagii u dambeeyeyna wuxuu ahaa bishii Maarso ee 1985, markaas oo sida maxaabiista kaleba laga yeelay hal habeen iyo maalin la ii geeyey Muqdisho si ay ii imtixaanto guddi ka kooban lix sarkaal oo nabad sugidda ka socota, cishadaas oo uu Diiriye Omicidiyo na sii raacay. Intii u dhexaysay 1985 ilaa 1988, walow aan aad u dalbaday kulankiisa, iima ay suuragelin in aan arko. Waxa aan kol dambe arkay markii xabsigayagu sii dhammaanayay oo uu Siyaad Barre ku howlanaa agaasinka maxkamadayntayada. Maalintaa waxaa Muqdisho ka yimi garsoore la igu geeyey in uu su'aalo i weydiiyo, kolkaas oo uu Diiriyana la joogay. Aniga oo sidaydii ah baan u tegey oo gashan shaadh jeexjeexan oo igu dul dhammaaday oo aan waxba laga hagaajin karin. Dhismaha dhanba waxaa yaallay irbad iyo dun keli ah. Mar baaban askari weydiistay in uu geed weyn oo barxadda ku yaallay qodax iiga soo gooyo oo aan sidaa irbad ii gaar ah ku samaystay. Duntana waxa aan kala baxay macawistayda. Garsoorihii oo i garanayay baa xaaladayda ka anfariiray oo Diiriye Omicidiyo weydiiyey, oo miyaydaan maxaabiista dharba siinin? In cabbaar ah buu hadal uu marmarsiiyo ka dhiganayay ku gunuusay oo xataa aniga ayuuba igu eedeeyey in aanan shaadh cusub ka codsan. Ma ninkayga 3 sannadood dalbanayay in uu ku arko, ayaan ugu jawaabay. Garsoorihii baa u qaadan waayey. Anigu Diiriye uma arkayn bashar ee waxa aan u aqaanay bahal dugaag gooni ah. Waxba ma uu akhriyi jirin, sidoo kalena sigaar iyo khamri toona ma uu cabbi jirin. Xataa markaa reer ma uu lahayn. Waxa keli ah ee dabada ka riixayay wuxuu ahaa cirweyni ku qaaday 230 in uu lacag urursado. Waxaa laga sheegi jiray in uu sidaa u yeelayo si uu guri uga dhisto Muqdisho. Wayna iska caddayd in cuntada, dharka iyo dawadana loogu talagalay oo laxadaa ay u ahayd il uu lacag ka sameeyo. Weligay ma arag xabsiga oo baadhitaan lagu samaynayo. Sababta garsoorahana kulan siisay waxay ka dhalatay isku dayg caalwaaga ahaa ee uu Siyaad ku rabay in uu nabad sugidda u adeegsado sidii maxkamadna loo taagi lahaa. Kol dambe ayaan ogaaday in markii baadhistii hordhaca ahayd natiijadeeda loo gudbiyey guddoomiyihii maxkamadda badbaadada, Admiraal Geele, uu isla judhiiba u geeyey Siyaad si uu ugu sharaxo in maxkamadayntayadu aanay soconayn una dhici karayn sidii ay jeclaayeen. Sidaa awgeedna ay daruuri tahay in uu helo jid kale oo uu Soomaalida iyo dunidaba ugu qanciyo sababta uu noo sii haysto. Haddii kalena uuna cafiyo. Markii koowaad ee aan 20 jirow bannaanka uga baxaa wuxuu ahaa 1983, kolkaas oo ay qasab noqotay in ay iila cararaan isbitaalka Baydhabo. Isbitaalka iska dayacan ayaa aniga janno ii ahaa. Wax fudud ma ahayn in halkaa la tago. Waxa aan in muddo ah ka werwersanaa boog mindhicireed, duodenal ulcer, igu qaraxsanaa, misena waan ogaa in dadkan xabsiga igu haysta aanan ku qancin karin in ay wax ka qabtaan xanuun aanay indhuhu qaban karin. Waxa aan sidoo kale naftayda u sheegay in dhimashada maxbuusku ay tahay wax lagu farxi karo. Waxaa kale oo aan ogsoonaa in ay ka baqayeen dhibaato taa uga timaada. Balse kolkii uu xiniinyo holac, orchiepididimitis, igu dhacay, halaamacood muuqda oo darani xiniinyahayga ka muuqday ayuu taliye Diiriye aad u werweray oo u wacay ku-xigeenkiisii Dheel, kaas oo kula taliyey in cisbitaal la igeeyo. Isaga laftiisa ayaana agaasimay bixitaankii aanu Baydhabo ku aadnay, halkaas oo ay igu baadheen, dhowr shaybaadhna iga qaadeen. Waxa aan ogaaday in Dheel uu sumcad xun ku dhex lahaa dadka ka darajada hooseeya, maadaama uu ahaa tuug shaqo neceb. Kol dambana waxa aan ka war helay intii aan laga dhigin ninka labaad ee 20 jirow in Dheel mar lagu maxkamadeeyey dawooyin iyo hanti dowladeed uu ka xaday xero qaxooti uu mas'uul ka ahaa. 231. Haddana waxaas oo dhami uma ay diidin in uu Diiriye Omicidiyo xilka kala wareego kolkii kan dambe loo magacaabay taliyaha ilaalada madaxtooyada. Qofka uu Dheel yahay si shakhsi ah baan u bartay, maxaa wacay muddadaa aan xabsiga ku jiray wuxuu caadaystay in uu xigtadayda u tago oo uu weydiisto lacag uu wax iigu qabto. Wuxuu sidaa ku helay lacag u dhiganta boqolaal kun oo shilin. Waxba kale ma aan socon oo xataa baakeed sigaar ah kama aan helin. Bishii Sebteembar ee 1987 ayay godkiisa biyo ugu galeen markii uu Siyaad Barre si lama filaan ah ugu dhawaaqay in uu maxkamadna istaajin doono. Markaas buu si boobsiis ah iigu soo gaday laba buug si haddii hadhow lala xisaabtamo uu caddayn ugu helo in uu wax i taray. Waxaa jiray dhaqan ka wada muuqday Diiriye Omicidiyo iyo ku-xigeenkiisa Dheel. Wuxuu ahaa dhaqan ka marag furaya in Siyaad Barre aanay waxba la ahayn in maxbuuska lagu dhex hilmaamo xabsiga ilaa uu ka dhimanayo. Shakina igagama jiro in taasi nagu dhici lahayd haddii aanu cadaadiska caalamiga ahi kelitaliska ku qasbeen inuu maxkamad macmaalo. Haddana waxay taasi haleeshay saaxiibkayagii qaaliga ahaa ee Warsame Juguf oo cudur iyo cunto xumo u dhintay.
Waxaa isaguna jiray maxbuus kale oo aanay cidina aqoon, oo dhowr mitir meel noo jirta ku waashay, dabadeed gebigiisiiba meel uu jaan iyo cidhib dhigay aan war laga hayn. Waa 1dii May 1985 sida uu dhigayo kalandarka aan maanka ka dejistay markii ay maalin kasta qolkayga baadhitaan ka dayn waayeen ee ay ka raadinayeen sumado iyo calaamado aan ku dhigay si aan wakhtiga u tirsado. Maalintaa waxaa mar keli ah xabsigii aamusnaa ka yeedhay qaylo aad u dheer. Markii hore waxa aan mooday in askartu ay xaflad qabto. Laakiin taasi caqligal ma ahayn oo wax hore loo arkay ma ay ahayn. Markaas bay kol kale qayladii yeedhay. Waxaa noo xigay codkii baxayay oo Siyaad Barre caayaya oo xamaasadiisu ay cirka isku shareertay. Waxa uu u ekaa cod baahiye dayaan bixinaya, waxaana uu u ekaa in uu ka imaanayay maxbuus dadka af Carabiga ku hadla ah oo ku xidhan goob wax yar uun ka durugsan qolka Ismaan Jeele. Sidaas buu maalmo badan ahaa maxbuuska miskiinka ahi. Xataa waanu ka seexan kari weynay. 232 ku-xigeenkii kalkaaliyaha ahaa baan weydiiyey sababta ay arrinta wax uga qaban layihiin ee u eegi layihiin. Dheelkii tuuga ahaa wuxuu iigu jawaabay in maxbuuskaasi uu isyeelyeelayo si Muqdisho loogu celiyo. Bacdamaa aan digtoor ahay, taa waan ku diiday, waxaana aan u sheegay in uu yahay qof hawsha iska nacaya oo diidan in maxbuuska lagu sameeyo baadhitaan caafimaad. Dheel wuxuu iigu jawaabay in aanay sina suuragal u ahayn in maxbuus 20 jirow ku jira loo bedelo cisbitaalka dhimirka. Dabadeed si uu hadalka u soo afjaro, intuu iga agdhaqaaqay buu igu yidhi, aan kula taliyo, dantaada raaco. Dheel wakhtiga ayaa soo riday oo maalin uu wadnuhu si kedis ah xoog u gargaraacmay buu isagoo isku shiixsan iigu yimi in aan eego. Mar baan ka fekeray in aan ku dhaho war naga tag ama aan ka cabsiiyo. Laakiin waxa aan u sheegay in laga yaabo inuu cuntada iska badiyey iminka ma mar hore. Waxa keli ah ee hayaana ay tahay neef hoos u cadaadinaysa saablaydiisa. Bal ka fekera in isla halkan ay jireen dad kale oo u dhintay in aanay cunto ku filan helin. Mar kale ayaan bishii May ee 1986 dib u xanuunsaday. Kolkan xaaladaydu aad bay u liidatay oo waxay noqotay in ay i geeyaan cisbitaalka Martiini ee Muqdisho. Boog mindhicireedii baa sidii hore ii qabatay, laakiin waxa siyaado ahaa oo ilaalada walaac ku reebay xiiq, pulmonary asthma iyo caabuqa sanqada, sinusitis, oo si weyn iigu itaalsaday. Waxaa intaa ii raacay shuban joogto ah oo hubaashii ay igu sababeen caanaboodhihii tayada liitay, maalin kasta lana siin jiray. Haddii aan caanaha iska joojin lahaa sidan waan dhaami lahaa, balse waan ku qasbanaa oo waxay ahaayeen waxa keli ah ee borotiin leh ee ayna siiyaan. Kolkii aanu Muqdisho nimi, sababo amni dartood baa la ii geeyey qaybta cudurrada indhaha. Halkaas bay dharaar iyo habeen igu ilaalinayeen afar askari iyo sarkaal kormeere ah oo la igu soo daray. Markaan cisbitaalka dhowr toddobaad baan joogay. Ilaaladu ilbidhiqsina igama ay ag dhaqaaqayn xataa saacadihii uu socday qalliin sanka la igaga samaynayay. 233 halkan lafteeda waan ku dhex godoonsanaa. Cidda keli ah ee la ii ogol yahay in aan arkaa wuxuu ahaa digtoorka, iyadoo ay mar kasta garbaha iga taagan yihiin malagyadii ilaalada ahaa. Hase yeeshee waxaa ii soo baxay xoogay fursado ah. Digtoorka xaaladayda u xilsaarnaa wuxuu ahaa gaashaanle sare Maxarnad Cali Yuusuf Mini Mini. Isagaa i badbaadiyey. Wuxuu isla markiiba ku dhawaaqay in jirrooyinka i haya oo dhami ay sahalo yihiin marka la barbardhigo midka ugu daran ee halista igu noqday oo ah nafaqadarro. Wuxuu toos ugu tegey Samatar iyo Siyaad oo uu u sheegay in ay hadda go'aan gaadhaan, ma waxay rabaan in ay i dilaan. Ileen xaaladan aan ku jiraa waa geeri e haddiise ay rabaan in aan noolaado waa in ay degdeg iigu fasaxaan cuntada oo weliba aanan ku koobnaan midda cisbitaalka taala. Haddii ay ku adag tahay in ay ii oggolaadaan in aan xigtadayda la xidhiidhana waa in ay isaga awood u siiyaan in uu gurigiisa cunto iiga keeno. Dabadeed waxay u fasaxeen lacag uu u dhiibo hablo macbadka Masiixiga ku xidhan oo Hindi ah oo goobta ka shaqaynayay si ay cunto gaar ah ku soo kariyaan. Hablahaas ayaa dabadeed i baray Monsignore Colombo oo ahaa wadaad Katoolig ah oo Muqdisho deganaa oo la dilay Luulyo 1989. Markii koowaad baan muddo dheer kadib cunto hagaagsan helay. Maalintaa natiijadii fiicnayd ee ka dhalatay darteed bay ugu suura gashay in ay iigu yeedhaan digtoorka takhasuska ku ah dhegaha, sanka iyo dalqada si dawayntaydu ay u bilaabanto. Nin aanu saaxiibo hore ahayn oo Munasar la dhaho ayaa isbitaalka gu yimi. Wuxuu ahaa digtoor noqday wasiir ku-xigeenka caafimaadka. Aad baan ugu farxay araggiisa, waxaana i galayba dareen ah in arrintii soo dhammaatay. Se waa la ii soo dirayba si uu ii eego. Kol dambe ayaan ogaaday in Siyaad laftiisa uu wasiir ku-xigeen Munasar iigu soo diray si uu u soo qiimeeyo heerka uu dhab yahay warkii uu Mini Mini sheegayay. Markii koowaad ee aanu is aragnay si weyn baanu isugu faraxnay. Munasar intuu digtoorkaygii la tashaday ayuu ku waafaqay in nafaqadarradu jirto. Markii labaad ee uu yimi wuxuu ku qasbanaaday in uu u hoggaansamo amarka ilaalada oo ahaa 234 in digtoorkii ila hadlayaa uu arrimaha caafimaadka uun ku koobnaado, af Soomaali keli ahna uu ku hadlo. Dabadeed waxay noqotay in aan xeeladaysto oo aan erayo af Talyaani ah ku dhex daro hadalka aniga oo u ekaysiinaya in ay yihiin erey bixisyo caafimaad, fariintuse tahay bal in uu awoodo in uu ii suurageliyo kulan aan la yeesho Samatar ama Siyaad.
Maalintii xigtay wuu soo laabtay, wuxuuna isagoon cidna ka fasax qaadan ii keenay laba buug. Askartiina wuxuu u sheegay in madaxtooyadu ii soo dhiibtay. Kolkii u dambeeyey ee aanu is aragnayna wuxuu iigu bishaareeyey in kulankaasi suuroobi karo. Ayaan daradayda se dib umuu soo laaban. Nasiib wanaag, gaashaanle sare Mini Mini ayaa aroor kasta iyo haddii ay u suura gasho fiidadka qaaqaar iman jiray. Intii karaankiisa ahayd waxba igala muuhadhin. Waxaa jirtay dhacdo muujinaysay heerka uu talisku shaqaalihiisa kabaqaadka ah ugu tababaray ku tagrifalka awoodda. Aroor bay Mini Mini isa soo raaceen taliyihii waaxda caafimaadka ee ciidanka. Laftiisuna wuxuu ahaa digtoor iyo gaashaanle sare oo dirayskiisii gashan, waxaana sodog u ahaa madaxweynaha. Dabadeed askarigii ilaalada ahaa oo koofiyad astar ka tirsanaa ayaa iridda ku joojiyey oo intuu qori cabaysan ku fiiqay u sheegay in darajadiisu aanay isaga khusayn ee cidda keli ah ee la ogol yahay ay tahay Mini Mini iyo Munasar. Agaasimihii cisbitaalku aad buu arrintaa uga dhirfay, wuxuuna u cawday madaxweyne ku-xigeen Samatar oo markaana ahaa taliyaha ciidanka xoogga, isagoo raba in uu Diiriye canaanto. Maxay kula tahay in Diiriye uu sameeyey? Askarigii buu abaalmariyey. Mini Mini maalin kale ayuu khatar u badheedhay oo wuxuu isagoo adeegsanaya ereyadii Talyaaniga ahaa ee aanu kuwa caafimaad ka dhigaynay ii sheegay warkii abid iigu xumaa ee dhegahaygu magli kareen, in adeerkay Xuseen Koofiyacadde uu geeriyooday. Aad baanu isugu dhoweyn oo markii aan yaraa intuu isoo gacan qabtay ayuu iminkana carruurtaydii daryeelayay. Qoyskayaga oo dhan buu lafdhabar u ahaa. Ilaa maanta way igubtaa in aanan arag intaanu geeriyoon. Nin saamayn badan buu ahaa. Xubin baarlamaana 235 wuu ahaa. Aniga iyo raggii ila xidhnaaba intii karaankiisa ah wuu u dagaalamay. Huwaalna waxa ah in isagu uu Siyaad Barre ka hor istaagay in nala waayo. Wuxuu dhintay isaga oo aan ogaan in buugaggii badnaa ee uu ii soo diri jiray aanu midkoodna isoo gaadhin. Xataa buugag uu Siyaad laftiisu ka qaaday ee uu ugu laabqaboojiyey in uu isoo gaadhsiin doono. Bal maxaad ku sheegi kartaa madaxweyne dal oo aan lahayn geesinimo ama karaamo uu runta ku sheego ee doorbidaya beenta? Xabsiga dhexdiisa markaan arrimaha kaga fikiri jiray, isagoo wakhtigu igu adag yahay, waxaan mararka qaar is odhan jiray Siyaad, Samatar iyo askarta kale ee xilalka sarsare haysaa malaha maba oga xadgudubka iyo duudsigana loo geysto. Iminkase waan yaqiinsanahay in ay si fiican ula socdeen oo aanay kala jeclayn. Nasiib wanaag, waxa aan Mini Mini ka helay wararkii ugu horreeyey ee ubadkayga ku saabsan, annaga oo adeegsanayna afgaradkii aanu samaysanay. Tusaale ahaan, wuxuu af Soomaali igu yidhi, "Horta ma ka warqabtaa in aanu xalay kuu soo helnay dawadii?" Dabadeed ereyg Talyaaniga ah ee dawada loogu raadgadanayaa wuxuu noqday "Carruurtiina way nabad qabtaa." Nidaamka afgaradka ah baan ku ogaaday in carruurta labadii waaweyneyd ay deeq waxbarasho eber debadda ah heshay iyo warar kale. Isbitaalka waxaan joogay 3 bilood iyo 3 maalmood. Aroor uun buu Mini Mini af Talyaani igaga warramay waxa siyaasad ahaan Muqdisho ka socda. Dabadeed saddex alifle ilaalada ka mid ahaa baa hadalka ka dhex galay oo u sheegay in aan afqalaad la ogolayn, maalin horena uuna maqlayay annaga oo erayo shisheeye ku hadlayna. Dabadeed Mini Mini wuu ishayn kari waayey oo wuu ku afceliyey. Kadib askarigii wuxuu warkayaga gaadhsiiyey taliyayaashiisii Diiriye, Umicidyo iyo Dheelkii tuuga ahaa oo markas labadooduba Muqdisho joogay. Maalintii xigtay, galab Jimce ah, aniga oo wax akhrisanaya ayuu Dheel ii soo galay oo uu 20 jirow igu celiyey. Xataa iimay oggolaan in aan nabaadinayo hablihii macbadka Masiixiga ku xidhnaa. 236 Markan waxa ii bilowday qaybtii labaad ee xabisnaanta. Doorkan waxaan qirayaa in na loo muujiyey waxoogaa dadnimo ah. Ugu horrayn waxaa la ii soo celiyey labadii buug ee Ingiriisiga ku qornaa ee la iga qaaday markii Baydhabo la igu siday. Degdeg baa la igu soo celiyey iyadoon wax sharaxaad ah la raacinin. Waxaa la igaga qaaday xabsigii Laanta Buur, waxayna kala ahaayeen sheekadii Labtarde ee ay qortay haweenaydii Faransiiska ahayd ee Violette Leduc iyo taariikh nololeedii Sidney Poitier. Malaha boqolaal jeer baan akhriyey oo akhriyey oo si weyn bay ii dejiyeen. Sidoo kale waxay go'aansadeen in lixdayadii baarlamaanka xubnaha ka ahayd ay faynuus siiyaan. Taasi waxay ii noqotay fursad aan mar kale ku arko iftiinka aan dabiiciga ahayn oo dareenkeeda wadatay. Mushkiladdu waxay ahayd in aanay meesha gaastii faynuusku oolin, dabadeed waxay hal shantii maalmoodba mar noo keeni jireen laba qasacadood oo tayaanyada ah oo uu baadrool ku jiro. Haddii aad ka cabato in wakhtigan iftiinka aad helayso oo 15ta maalmoodba isku ah rubuc saac aanu kugu filayn, saddex alifluhu wuxuu kuugu jawaabayaa, "Sidaas baaba ku roon oo aanad ku hurdaseegayn. Annaguna aad baanu u necbaynba in aanu sariirta yar camalaan ugu jifno." Laakiin uma malaynayo in uu naga maadsanayay kolka aan ku xisaabtanno noloshii ilaalada xabsigu ay ku jirtay. Waxa aan xasuustaa markii uu taliye ku xigeen Dheel iigu yimi si aan u eego wadnahan kediska u gargaraacaya in aan weydiiyey in uu sigaarka ama khamriga cabo ama uu cuno qaadka oo ah caleemo lagu mirqaamo oo lagu tiriyo maandooriyaasha fudfudud, Soomaaliyana aad ugu baahsan.
Markii aan intaas waalay, wuuba xanaaqay oo wuxuu iigu jawaabay in aanu waryaabaha doqonnimada ah samayn. Dabadeed waxa aan iska idhi, malaha waxa kuu roonayd adigoo sameeya si aad dad ugu ekaatid. Balse xataa muu dhoola caddayn. Raggan xabsiga nagu haya badankoodu reero ayay lahaayeen. Waxaa barxadda xabsiga aaggeeda uga dhisnaa aqallo yaryar oo teendhooyin la moodo. Cuntadoodu way xumayd, mana filayo in ay nolol hagaagsan ku jireen. Inta badanna wayba bukeen. Ma garanayo sababta ee 237 meeshaas xiiq baa laga qaadayay. Dad badan baa qabay. Waxaa ka mid ahaa aniga iyo wasiirkii arrimaha dibadda ee hore, Cumar Carte. Dabaqaayadii 1986 ayay askarta qaar bilowday in ay yaanyo ku beerto barxadda. Annaga oo u qabna in ay annaga noogu talagaleen, baanu weydiisanay in aanu annagu falno, laakiin ereyna naguma ay soo celin. Kolkii ay 3 bilood kadib soo goosteena, sidii ay u dhammayd way qaateen. 3 xabo ayaa sadaqo ahaan ii soo gaadhay, waxaana aan haystay dhowr maalmood. Waxay ahaayeen wixii ugu fiicnaa ee aan 20 jirow ku dhex cunay muddo 6 sannadood ah. 5 ka mid ah 13dii askari ee.